Muusaanu sheekaysanaynaa. Waryaa Muuse Yare, Muuse Yarow, Muuse Xeefow. War waan salaamayaa Muuse Yare. Waxba igama gurudaan. Qofku hadduu arki jiray doon noqdo ama caadaysta noqdo, looma taag helo sharka iyo halka uu ku socdo. Qofka meel baa qofka lagu wada. Marka xitaa haddaanu ogeyn, isagoo hurdo oo kinincaal bay ku ridayaan, kinincaal buu ku ridaya ki yaraaye autismka qabay Axmed Masabi eedda is arkay uun isuga ii kaadiya wuu miirsanay oo Ilaahaygoog Ilaahaygoog in lay tusay manaam laygu tusay. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahay igu tollaahaya, Muusow, weerarkaa la sheegayo in badan baad adoo xabaal taagan waxaa tiraa waxa la hubsado, waxa la hubsado. Amina waxaa noo sheegtay Nasiibo Shiqaadan siirana tiraada waxa la hubsado oo Rabbi og yahay. Sheekh Nasiibaanu raacsannahayba, adiga kuma rumaysnin adeero. Qur-aan yaryar iyo iyaynaan wax isku soo gaban. Habar Jeclo iyo Habar Awal, rag tolahoo walaalahoo isgaranayo oo isdhalfaraad yaqaana iyaynu nahay. War ma inagii baa isdhalfaraad garan weyna, Muuso? War aniga dadka shaaniga ku qubi jirtaad i moodday ee masaakiinta ahaa yaad i moodday? Talooma dhalatayo, talo miyaanay kugu soo dhalan? Miyaanad garanin meeshan ku aroor iyo abkan ku arooro? Horta may garanaysaa, Muuso? Waryaa Muuse, Muuse ma Muuso ma caafimaad qabtaa, Muuso? Waxaa la igu yidhi Rooda Cabdi Muuse oynu mar dhoweyd maqlaynay, inanteeni yareed ee Cabdalla Qoyane quruxda badnayd. Waa Cabdalla Qoyen, Allah barkeeyo, dad badan baynu noo dhaleen oo Ilaahay karaameeyo, sharaf badane, reer xun maahee. Siciid Cilmi Rooble yaanu beri waddanaysa isu wada raacnay. Sidaanu u wada soconnay baanu Xaaji Saalax wada tagnay. Been sheegi maayo, ma hafrayo. Wuxuu yidhi, warniyow, anigu dadkan aamini maayo, waan shakisanahaye, labadeenna gaadhi hay isku xigaan. Waxaan ku yidhi waa yeelay, marra adigu i ilaali, marra aan ku ilaaliyo. Labadii gaadhi aan isdabagelay, gaadhiga anaa wadaa, rag baa ila saaray wafdiyahoo xisbiga Waddani ka tirsan. Dadka kale aamini maayo. Waxaanu soconno oo soconno oo guro bahlayno, meel walba riixidho, meel walba qolbuulale, meel walba meesha la yidhaahdo ii sheeg salo cala xabiib, meel walba markaan wadano yaanu soo ambabaxnay oo caloolada eeg. Waa Siciid Cilmi Roble, waa barlamenteri, waa xogayihii xagga qabaa'ilkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo ande si fiican wayna Cilmi Bobooli. Aad yar buu markaan ku soo dhowaanay meel la yidhaahdo salo cala xabiib Mustafa ood weyne, aanu soo dhaafnay oo aanu marayno ceel xume oo geel laga waraabinayo, oo halkaa ceel halkaa taagan aanu dul taagannahay oo ciro inta baalka loo dhiibay laleeya wadaan dhufo isaa u dhinac taaganahay oo hawshuba ay caadi tahay, yuu ila fog baxay. Aad yar buu igu yidhi, been sheegi maayo, waa Siciid Cilmi Rooble, habeenna waa habeenna waa aakhiro. Wuxuu igu yidhi, war heedhe, waxaanoo dhowr habeen waxaanu maqnayn malaa usbuuc iyo usbuuc iyo 2 usbuuc. Markaasuu yidhi, war waxaynu wadnaa ma wax kale ma wadnee, waxaynu wadnaa tallaalkii booliyadaynu wadnaa. Markaase tallaalka booliyada muxuu yahay? Dar Ilaahay baan haynu qof daacada baan iska ahay. Markaasuu yidhi, nacas eeg, adigu iska soco oo iska raac oo shidaalso oo waxaad cunaysa waxaad cabbayso iska wado. Oo waa Siciid Cilmi Rooble ninka sidaa iila hadlaya, waa ninka aragteen ee siyaasiga u taqaaniin. War tallaalkii baynu wadnaaye, balaaya ma jirta ee marra Waraabaynu geynaynaa, mar Xuseen Axmar baynu geynaa, harada gubadda xilbaynu, meel walbaynu geynaynaa, laakiin mabda'eennu waa meeshaad ogtahay buu igu yidhi. Maadna Habar Jecla ahayn.
Saasaan u jalleecay, jalleecay aan ogahay baan jalleecay. Taasi waa taa Cabdalla Qoyan, Siciid Cilmi Rooble yaa wax siyaasad u gala arkay. Waxay ii xigtay inantan yara quruxda badan ee malaa'igta u egee aan adduunyada ugu jeclay, ayeeyadii Rooda, Rooda Cabdi. Xaggaasay u ridaysaa, xaggaasay u ridaysaa, xaggaasay u de maantaa bay ugu hadal wanaagsanaydo, sida qof dardaarmayaba bay tidhi: dadkii Ilaahay aanu godobta ka galnay iyo Faysal Cali Xuseen baanu xaal siino. Horta xaalkaana anaa u gudbinayo oo anigu abtiga yahay Faysal, jifidaasaan ahayba, jifidaas aniga abtiya ii ah, waa gudbinayaa fariinta. Waxaan ku xijinayaa Rooday, waxa la adiyo ciidamo wada socdo kala gaargaari xalay waxaa weerarteen guryo mas-uuliyiin dowladeed, waxaana doonaysaan baa la yidhi madaxweynihii Somaliland inaad ku eedaysaan ee hore. Weli aniga ninkaasi waa ii dihinay. Oday reerkayaga ahayo Xaaji Cabdi Haaruun la odhan jiray, raxmadda Ilaahay hadul hogatiyey oo naga xijaabtay, Cabdi Haaruun Cali Faarax Buraale Raagi, waa odayga labaad ee Xirsi ninka la yahu adeer labaad uu yahay, waa Cabdi Haaruun oo ilka yaro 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 dhaadheer buu lahay oo cascaso. Beriguu yaraa unbuu isxusuustaa. Marka la yidhahdo Xaaji Cabdi Haaruuno magacaagii bal nooga sheekay, wuxuu odhan jiray Ilka Casaa la odhan jiray berigaan yaraa, Ilka Case. Xaaji Cabdi Haaruun baa wuxuu odhan jiray halaysu lahaa ninka aan martiyo een soo martiyo aan marti aan yidhaahdo waana marti geli, inta goba buu ahaa geesi oo sidaa nimanka Habar Yoonis ilbaha ilaa maxay haytoy ilaa seedaha ku xareeyo. Haddii uu ku maaragtay uu yidhahdo war dee hebelow waana colaadow, oo dabeedna uu yidhaahdo colaad, uu yidhaahdo cudur daarto, uu yidhaahdo dee maanta samaydaaba iga jilicsan, wuxuu odhan jiray dihinaad iigu qorantay, dihine, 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 macnaha waa nin ii dihin. Dadkaa kalu marka mogto wuu marti badnay, nin goba buu ahaayoo reer magaalaho dee benderi benderi dhaafay oo ciidamadii dee Xaaji Faarax, Faarax, Faarax ninkii la odhan jiray Faarax Iishe sallu cala xabiib, Faarax Laanjeer, ciidamadiisii buu ahaa raggii ka hadhay. Waxaan uga socdaa anigu isma aan lahayn Muuse Biixi iyo Alhafraya. Qaar baa imika warka markay siinaya waxay leeyihiin guriga Axmed Xaashi oday baa la weeraray, Wasiir Axmed Xaashi oo biayii dembi qutilad ah oo lagu weeraray hadaljeedintii uu ka jeediyey, sallu cala xabiib Mustafa, Mansuur Hotel ee xaqa ahaa, qul jaa alxaq wazahaqa baatil ina baatilu kaana zahuuqa. Nabiyullaahi Muxamed markii uu Maka booqanayey wuxuu qul jaa alxaq wazahaqa baatil ina baatilu kaana zahuuqan. Doofaaradii iyo eydii markuu qabqabtayna wuxuu ku lahaa idhabuu fa inakum dulaqaa, dulaqaa, eelkay baa tihiin, idinkama argudan karayo, gob baa tihiin ila dhalatay oo dhiig igula aroortee, Ilaahay wejigiisaan idinku cafiyey. Waa colaad qof ku colaadiya waanaad adigu colaadba u qabin. Xalay waxaa lagu yidhi guriga Axmed Xaashi oday baa la weeraray oo gabadh shariifada oo sayidada oo Habar Jeclaahina ay u dhaxday. Waxaa la yidhi waxa lagu weeraray maxaad Maxamedka ah inuu soo qaaday buuni u ammaani weyday iyo yananta la yaa Gool iyo Buuni, maxaad u ammaani weyday? Gool iyo Buuni dalka miyay u joogeen wixii ka dhacay? Wixii siyaasi loo afduubtay Maxamed Siyaad Barre u qafaashay miyay ogaayeen? Wixii siyaasi loo siyaasad dilay ama qof dhaqan ah ama qof ganacsada ah ama qof kaloo aan dembi lahayn loo dilay ama inan loo kufsaday miyay ogaayeen Gool iyo Buuni? Waa maya jawaabtu. Inanka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ee naaxay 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 ee ladnaantu ka badatay ee bistoolada un loo dhiibay ee arkay uun aabbihii oo madaxweynaha iyo calan, miyuu garanayaa qarankan iyo dalkan iyo wixii loo soo maray? May. Miyuu ogaa Cabdilaahi Siciid, Korneyl Cabdilaahi Siciid, ninkii Subeer Awal ama Isaaq ugu sharafka badnaa, Dharkeengeeyo maalintii lagu dhugtamayey ee laga furayey ee Boon boondhalay oo Mareexaani uu ka furayey, uu sidaa intuu dharkiisa sidaa uga furay uu ku yidhi, "War yaa u hayb xiga? War yaa u qabiil xiga?" Nin Cumar oo Habar Jeclaa intuu isu soo taagay uu ku yidhi, "Adaa u hayb xiga," isaga oo doonaya inuu ninka Habar Jecla wargeeyo, saacaddiisa sii xidho, saacaddiisa sii xidho. Axmed Muuse Bixi ma yaqaan, ka yara Shiine ka yimi Maxamed Muuse Bixi ma yaqaano. Isagu wuxuu yaqaanaa biisadaa uu cunayo iyo waxa cunayo, wuxuu cabayo, iyo aabbahabaa afka taaga oo balaayo ahaa oo dadka layn jiray oo fariida oo dadka ka fiican. Run baan anigu caawa idiin sheegay, anigu dadka beenta sheega maya. Korneel Sanam nin ka fulaysan Muuse Biixi oo nooli wallaahi ma jiro, yamiinullaahi wallah alcadiim. Waa fulay, waa fulay, waa fulay, waa fulay. Hormooniskiisuna ay weliba kuwa dhadiga u badan yihiin. Anaa idiin sheegay, anu dadka garocday miya. Waa fulay gaadmo ku soo koray iyo munaafaqad iyo qabyaalad iyo qarmuun, qarmuun iyo qabyaalad iyo walaalkaa qadaadka ka wareen iyo walaalkaa gormuu degan yahay iyo sidaad wax u haysaa. SNM markii uu u yimi yaa ugu horreysay ikhtiyaalaad iyo dad la laayo. Waxaanan anigu in badan aan ka hadlay oo aanan qarin oon iminka tuhimadeedii qabaa inuu Muuse ahaa nin ciidanka SNM lagu soo dhex daray. Baacith jinaayahayga ay tusaya ama waxaan la yidhaahdo fahamkayga baadhitaaneed ee qotada fog yaa i tusaya Muuse inuu ahaa camiil lasoo diray mushahariya. In badanna anigu ergaa waan idhi, laakiin waxaan kaga xishoonayey marba wixii uu halka ay dhigaysay bahashu waa goobo. Waxaa jira dad basaasiina oo lagu dhex beero dad wanaagsan oo qiyam wanaagsan oo xorriyad u dagaalamaya oo qurux badan oo shariif ah oo dabadeedna la madal hufiyo, sida Algeriaba way ka dhacday, sharqolladaas way ka dhaceen. Waxaanu soo noqonaya, waxaa laygu yidhi Doctor Axmed Xaashe oday baa la weeraray oo ree Cabbanaa, ree Cabane, Balle Cabane waxaa ku aasan sarkaalkii koowaad ee Habar Jeclo ee ciidanka SNM ka mid ahaa ee shahiida. Geed buu saaraa 15 sannadood. Waxaa aasay Daahir Riyaale, Daahir Riyaale aas. Ree Cabane taariikhda anigu aan dabiicadahooda iyo dhaqanadooda aan anigu ku aqaano waan aqaana. Anigu dadka nin kala yaqaana baanahay, si fahansan qolo walbaaba sida iminka u fakarayso. Muuse waxaa ku dhacday Cabdallah Abakor waa laangaab, walaalkaayoo kaa yar oo Ilaahay barakeeyey oo wanaagsan oo qurux badan. Eeg, Muuse waa qof laabjaahille ah oo doqona. Wax alla wuxuu wax baranayay iyo wax alla wuxuu aqoon bartay iyo wax alla wixii laynagu, wax alla waxay u faa'iideeyeen ma jirin aan ahayn dulmi, xasad, munaafaqad iyo qabyaalad. Waa nin kale, ninka la yidhaahdo, salo cala xabiib, Cabdicasiis, Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale oo xisbigan Kulmiye ah Basiilaanyo marka laga reebo waa qofki xitaa Maxamed Kaahi waa ninka kaga xaqle. Yamiinullahi wallah alcadiim, wallaahi alcadiim inaanan munaafaqadayn. Anigu marka tacasubka iyo qabyaaladda iyo qarmuunka laysula soo baxo yuubaan dadka ku yidhahda nacla hooyadiin ku yaalla, yaan qabiil ka dhalan. Laakiin marka si qiyam wanaagsan leh ama iimaan, si iimaan leh lagu fakerayo, waxaan warde hebel waa hebel, waa gar leh. Anigu dadka timaa isugu xidhan mihiya munaafaqadeeya ee yidhahda hebel gar leh, hebel gar leh, hebel gar leh. Cabdicasiis, Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale, aniga walaalkay, cid walba isaga kaga xaqlay, waana nin dul iyo sabir badan. Ilaahayna waxaan ka baryaya in Ilaahay dul iyo sabirkaa uu leeyahay iyo sabirkaa uu dalkiisa uu soo sabray, si anigu emotionally baan u hadlaya, in Ilaahay ku soo doojiyo. Munaafiq Muuse Biixi iyo qarmuunka uu hogaaminayo maxaa u furan ee caawa weerarsan? Waxaa lagu yidhi Cabdiwalaa la weeraray oo Jibriil Abukura oo wasiir ahaa oo nin qiyam wanaagsana oo geesiya oo helo sharafa oo saaxib almabaadi'a. Waxaa lagu yidhi waxaa la weeraray ina Cabdidheere, ina Cabdidheere. Anigu ninkaa Isxaaq uma malaynayo in Hargeysa lagu weeraray. Haddii Haddii la shiid shiiday, waxaan u malaynayaa shiidkaasi meel kaluu ka yimi, waayo nin Isaxaaqa Hargeysa lagu weerari maayo. Muusena kansho uu nin Isaxaaqa ama nin Habar Yoonis ama nin Ciidagala uu caawa wax ku yeelo, wallaahi ma laha. Ha garab buu lahaa, garabkiina garabkiisana waa laga baxay. Garabkii garab buu ninkaasi lahaa, waa garabkiina Cigaal aanu ugu gargaaray annagoo Ansaar ah, aanu ugu soo gurmanay annagoo Habar Jeclaa, ee aanu dalka ku fadhiisanay, ee iimaankii dadka ugu soo celinay, ee ku cawdibilaysanay, ee nin walba Habara wali haddana magacaanu lahayn uu sheegtay. Kuwa Ansaarta ah ee iimaanka dadka ku soo celiyey waa Habar Jeclo, ee Ilaahay dartii ugu soo celiyey, aan istusnimo iyo munaafaqad ugu soo celiyey, ikhlaas ugu soo celiyey. Waxaa laygu yidhi waxaa la weeraray nin la yidhaahdo, salo cala xabiib, Xildhibaan Kaare oo reer Samatara. Waa yaabay wasiir, waa yaabay. Kaarena waa la weeraralay bilmacna alkelima. Muuse waxaa la yidhi, wuxuu yidhi dadkan cabsi gelinaya, wararka sirdoon ayaan helayo ama khibradda aan leeyahay ee ciidan, baadhitaan baan ku maqana, waayo dilalbaaba dhacay, iminkana madal hufis kalaa soconaya. Dee waaba suurtagalba dad kaloo xisbiga Kulmiye doonaya inay ka dhex faa'iidaystaan oo shirqoolle kale wadaa, shirqoolle kale wadaa, inay doonayaan inay uranium takhsiib uranium in uraniumka ama in lasii tayageliyo oo khilaafka xisbiga Kulmiye lasii weynayso. Baadhitaan baa noo maqan, wahalmajar. Wax kaloo aanu anigu sheegaynaa imika saacaddan ama amintan, anigu wasiir uma sharaxni, xilli ka dooni maayo Somaliland, waxna idinkama rabo. Waxaan sheegayaa uun inaan runtaa itaalka isku dayo, maskaxdayda yar cadayga lagu dhuuqay, inaan wixii aan idinsoo gaadhsiin karayo inaan idinsoo gaadhsiiyo. Muuse wuxuu isloogan ka dhigtay waxa la hubsado, waxna waa la hubsanayaa. Waxaad soo dhiibtay xalay ninka la yidhaahdo, salo cala xabiib, ninka la yidhaahdo Axmed oo ka dhashay beesha ikaadi, waxaad u soo dhiibtay 8 bambo adigee wiilka aad dhashay. Nin la yidhaahdo Ina Cabdi ikaadi, waxaa la yidhaahdaa, salo cala xabiib, magacaasaan hela ikaadi oo warbixinaan helayo ikaadi. Ha, Axmed Maxamed Xasan oo anigu aan garanayo, aqoon fiican u leeyahay, yaa loo soo dhiibay 6 bambo. Bambooyinkan mid walbaba ay 32-ka gumac tahay. Waxaa la yidhi rida, waxaa ku sidii Cabdilaahi Omar Cawaale loo weeraray oo kale. Cabdilaahi Omar, raxmadda Ilaahay dul hogato, iyo qoyskiisii shariifka ahaa, berigaad adigu wasiirka umuuraha gudaha ahayd, qaabkii loo weeraray ha loo weerara ayaad amar ku soo bixisaa la yidhi. Waxaa la yidhi ninkaas oo malaa laba gumc ah, nin laba gumcole la odhan jiro, Fariid ahaabaa jiray oo inagaga dhintay meel aan ogahay, ayaa yidhi: Muusow, haddii dad fara badan ee qaraxyadan ay ku dhintaan, adiga iyo labadaada inan, Axmedna joogi maayo, Maxamedna joogi maayo, ilmo Sadaam Xuseen bay noqonayaan. Marka waxaa la yidhi ninkaasaa waxoogaa yaroo shaaniya ugu bedelay. Axmed Maxamed Xasan waa salaamayaa, radia allaahu canhu baanu leeyahay, haddaad dhagar iyo dhiig aad caawa xalayta kala baaqsatay odaygaa Muuse. Anigu Muuse waxaan leeyahay, horta Muuse waddada halaagu hayaa. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyay: ulaa'ika yunaaduuna min makaanin baciid. Qofka qof meelka meel fog looga yeedhayo ee aanu de uu indhala yahay, ee uu labada indhood isku haysta, uu geenye indhala yahay, ee uu geenye indhala soo fulo, looma taagro. Waa aadan qatal, waa aadan, waa duni qatal, waa duni qatal. Anigu waxaan leeyahay Muusow, luuqadda aan caawa ee hellimaan kugula hadlaya waxa weeye, casharadaa aad iminka dhigayso casharo ka horreeyey oo ka waaweyn baad hore u soo dhigtay, lagugulama xisaabtamin. Kuwani waa kuwii lagugula xisaabtamayey. Waana ku salaamaya, salaamullahi calaykum.